May, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa halkan soo gaari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 83 sano ka hor waxaa la aasaasay May, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Maalinta waxay baaldahaba ka gashay taariikhda ummadda Soomaaliya. Haddii aan ahay dhallinyarada qarankane, aad baan ugu faanaynaa.
Dal walba oo dunida ku yaal waxa uu leeyahay munaasabada u gaar ahi oo laga maamuuso dalkaasi. 15-ka Mayna waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii ay 13-kii wiil oo Soomaaliyeed ayay ka dhiidhiyeen hagardaamada gumaystayaashii isku soo bahaystay inay duleeyaan dadkiinii Soomaaliyeeda. Magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo shacabkeeda ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay muujiyaan sida ay u xasuustaan maalintan qiimaha badan ee 15-ka Meya. Shacabka ku dhaqana 17-ka degmo ayay ka kooban tahay Muqdisho ayaa socod dheer ka soo bilaabay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee bartamaha Muqdisho, iyagoona socod ku yimid taalada SYL, halkaasoo uu soo gaaray madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona salaan sharaf ka qaatay kooxda baambayda booliska Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa u dhaqaaqay taalada, wuxuuna ubax dhigay taalada SYL, isagoona ay dhinac socdeen gabdho ka tirsan ubaxa degmada Boondheere oo ku labisnaa calanka ummadda Soomaaliyeed. Ubaxa marka uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa laga shanqariyey dhawaqa astaan qiiro leh oo u muuqatay in niyadda lagu hayo 13-kii dhallinyaro ee noo horseeday xorriyadda ay maanta ay harsanayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasi kadib madaxdii goobta ku sugneed oo isugu jiray wasiire ka tirsana xukuumadda, xildhibaana ka tirsana golaha shacbiga, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka iyo weliba dhallinyarada, islamarkaana uu horkacaya madaxweynaha dalka iyo shacaba ka socday 17-ka degmo ee Muqdisho ay ka kooban tahay oo isgarabsanaya ayaa socda ka soo bilaabay taalada SYL. Waxaana mararka qaar loo jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u gacan haatinaya shacabka wadooyinka isugu soo baxay. Socodka ayaa isugu jiray mid caadi ah iyo weliba mid ruculayn ah oo orod fudud ku jiray ilaa iyo laga yimaado taalada Daljirka Dahsoon, halkaasoo ay joogeen dhallinyaro badan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana goobta lagu soo bandhigay ciyaarta karatayga, madaxduna daawadayaal ayay ka ahaayeen. Madaxweynaha dalka oo shacabka kula hadlay taalada Daljirka Daahsoon ayaa ka hadlay doorka dhallinyarada kaga aadan dalkoodii Soomaaliya.
Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Maalintii, maxaan ku 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada, maalintii xurriyadda, maalintii halganka, maalintii magaca Soomaaliya oo kor u soo kacay. Waxaan leenahay waa maalin kudaysi mudan, waa maalin inaan, maxaanku yidhahdaaye, aan raacno taariikhdaas hore oo naloo dhigay mudan, waana raacaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dhallinyaradu meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo oon u sheegno dalka dhismihiisa ayaga ayuu sugayaa. Xooggii dalka dhisi lahaa waa ayaga, xooggii sharafta iyo heybadda soo celi lahaa waa ayaga.
Xooggii magaca Soomaaliya sidii shalay 1943 dadkii dhallinyaradii joogtay siday kor ugu qaadeen, maantaa laydinka rabaa in kor aa u qaadaan. Farriinta maanta waxa waaye: dalkaaga dhiso, dhallinyarooy. Farriinta maanta waa: dhallinyarooy, dalkaaga dhiso. Xoogaan ahayn adiga ma qabtid, xoolo ahan adiga dadkaan ma laha. Xooggiinnaa u xoog ah, caqligiinnaa u caqli ah, aqoontiinnaa u aqoon ah. Halhayskeenna waxa waaye: dhallinyaro, dalkaaga dhiso. Dalka inaad dhisnaa noo ballan ah.
Waxaan murugyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteede. Dhaxaan murugyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteede.
15 May, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa halkan soo gaari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 83 sano ka hor waxaa la aasaasay 15 May, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Maalinta waxay baaldahaba ka gashay taariikhda ummadda Soomaaliya. Haddii aan ahay dhallinyarada qarankana, aad baan ugu faanaynaa.
Ma ogtahay in dhalinyarada yaryar ay bedeleen taariikhda Soomaaliya?
15-kii May 1943-dii Muqdisho waxaa lagu aasaasay ururkii SYL.
Dhalinyaradii SYL waxay muujiyeen in da'yaraanta aysan hor istaagi karin himilo weyn.
Iyaga oo lahaa wadaniyad iyo geesinimo ay ku noqdeen iftiinkii horseeday madaxbannaanida Soomaaliya.
Taariikhdooda maanta waxay dhiirigelin u tahay jiilka cusub.
Dhalinyaro, adinka ah rajada maanta iyo hoggaanka beri.
Dhalinyaro, aan garab istaagno oo aqoon iyo dadaal ku dhisno dalkeena.
Dhalinyaradu waa laf-dhabarta dalka.
Waa kuma SYL? SYL waa urur dhalinyaro Soomaaliyeed. SYL waxaa laga soo gaabiyey Somali Youth League, waxaana la aas-aasay 15-kii May 1943-dii. SYL waa xisbiga siyaasiga ugu horreeyay Soomaaliga laga aasaaso. 13 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa aas-aasay xisbiga. Waxaa saameyn ku yeeshtay dhalinyarada jabhadihii hore oo diiniga ahaa oo la dagaalami jiray gumaystaha sida Ingiriiska, Talyaaniga oo dalka gumaysi jiray. 13 dhalinyaradu waa Cabdulqaadir Sakhaa'udiin, Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke, Maxamed Xirsi Nuur, Xaaji Maxamed Xuseen, Cali Xasan Maslax, Dheere Xaaji Dheere, Huudow Macalin Cabdulaahi, Daahir Xaaji Cusmaan, Xaaji Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cusmaan Baarbe, Cusmaan Geedi Raage iyo Maxamed Cali Nuur. Ujeedooyinka xisbiga wuxuu ahay inaa loo halgamo lana xaqiijiyo gobonimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, inaa shanta Soomaaliya la mideeyo, inaa xoog la saaro tacliinka seewa, inaa lagu dadaalo waxbarashada dhalinyarada, inaa kor loo qaado heerka maciishada shacabka Soomaaliyeed iyo kobciya dhaqaalaha qaranka, in la tartimo caadooyinka iyo dhaqamaha foosha xun ayay ka mid yihiin qabyaalada, quursiga, isla takoorka, inaa shacabka loo baraarujiyo halgamaha iyo gobonimada iyo madax banaanida.